Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo xilalka ka xayoobinaya hoggaanka ugu sarreeya ciidamada kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii 25-kii bishani ka dhacay gobolka Soola. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi amni uga baaqday socdaal uu ku tegi lahaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, kadib markii halkaasi ay iskaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabkii reer Sool ee horaantii sanadkani iskaga barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilaabay mar kale inay dib ugu soo laabtaan magaalada kadib markii halkaasi laga saaray ciidankii Somaliland iyo digniin loo diray shacabka dib usoo gurya noqonaya. Wejiga labaad ee bixitaanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo ka bilowday gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo si weyn kaga walaacsan awoodda milatari ee Shiinaha oo sii kordhaysa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xilalka ka qaadaya taliyaasha ugu sarreeya ciidamada, gaar ahaana taliyaha milatariga sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidanka booliiska ee RRU-da loo yaqaano Cabdi Axmed Tiir, ka gadaal fashilkii iyo jabkii Somaliland kasoo gaaray dagaalkii magaalada Laascaanood ee gobolkaasi oo dhan lagaga soo saaray ciidamada Somaliland. Xogta aynu helnay waxay iftiiminaysaa in Madaxweyne Biixi uu la tashiyo badan la sameeyey saraakiisha ciidamada, taliyaashii hore ee ciidanka, saraakiishii SNM iyo dadka arrimaha ciidamada u dhuun daloola, oo dhammaantoodba usoo jeediyey inuu isbeddel deg deg ah ku sameeyo hoggaanka sare ee ciidamada, kuwa cusubna uu magacaabo si ciidamada Somaliland looga baabi'iyo niyad jabkii ay kala kulmeen dagaalkii ka dhacay 25-kii bishani gobolka Sool. Wararka ay soo xigatay warbaahintu ayaa waxay iftiiminayaan in toddobaadyada soo aadan uu birta dhaafin doona Muuse Biixi taliyaasha labadaasi ciidan, waxaana ilawareedyo aada loogu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen in uu qadka telefoonka kula hadlay labadaasi taliye kuna amray in maalinta Arbacada ah ay soo xaadiraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, walow aan naloo xaqiijin waxa uu kala hadlayo iyo waxa soo kordhay midkoodna, balse waxaa lala xiriirinayaa inuu u sheegayo go-aankani cusub ee uu qaatay ee ah inuu ka nasiyo xilalka ciidamada ee hadda ay hayaan, taasoo ay isku raaceen qubarada dhanka ciidamada ee Somaliland oo ay ku jiraan saraakiishii hore ee SNM, taasoo looga gol leeyahay in dib u qaabayn loogu sameeyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in taliyaha ciidanka milatariga Somaliland dib loogu magacaabi doono taliyihii hore Ismaaciil Shaqaale, halka taliyaha RRU-dana loo wado in loo magacaabo Qadar Langare oo ah ku-xigeenka taliyaha la bedelayo imika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale xafiiska ku marti qaaday mucaaridka shirguddoonka labada gole ee baarlamanka iyo madax dhaqameedka Somaliland, waxaana ujeedada kulankaasi uu yahay in la isla qaato duulaan dhammaystiran oo Somaliland u dhan tahay oo lagu qaadayo gobolka Sool ee waqooyiga si mar kale ciidamadu u qabsadaan fariisimahoodii, waxaana lagu wadaa in kulankaasi dhaco toddobaadkani gudihiisa, si wadajir ahna ay warbaahinta ula hadlaan dhammaan dhinacyada aynu soo xusnay oo ku kulmaya madaxtooyada.
Xaaladda guud ee Somaliland ayaa qasan kadib markii ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ay awoodda kula wareegeen fariisimihii ciidanka militariga ee gobolka Sool, waxaana wakhtigani ciidamada oo ku sugan Oog ay isku diyaarinayaan amar la siiyo si ay u qaadaan duulaan kale, mana cadda wakhtiga ay taasi dhici doonto. SSC Khaatumo ciidamadeeda ayaa qabsaday hubkii ugu badnaa ee militariga Somaliland, sidoo kalena waxay gacanta ku hayaan maxaabiis tirabeela oo ay ku jiraan taliyaashoodii ciidamadaasi hogaaminayay, waxaana ciidamada SSC ay xogtu noo soo sheegaysaa inay difaac adag ka samaysteen aagga deegaanka Guumays oo aan ka fogeyn magaalada Oog oo hadda ah fariisinka ciidamada Somaliland, halkaasoo ay ku istaageen ciidamadii deegaanka ee soo ceyrsaday militariga Somaliland 25-kii bishani. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada u diyaarinaya duulaan ay dib ugula wareegayaan fariisimihii laga soo saaray ee gobolka Sool, inkastoo khubarada dhanka amnigu ay ka digayaan in colaadaasi dib loogu laabto, iyaga oo dalbanaya in marakan wadahadal lagu dayo si labada dhinaca een waanwaani ay ugu bilaabato. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaana ogeysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in dadka reer SSC ay soo gabangabeeyeen duulaankii Somaliland ee dulmiga ahaa, iyaga oo difaacay sharafkooda iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku howlan yihiin xasilinta deegaanadaasi si ay uga saaraan ciidamada magaalada Laascaanood, dib u dejinna ugu sameeyaan dadkii ka barakacay halkaasi horaantii sanadkani. Khaatumo ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in maxaabiista la daryeeli doono, xaquuqdoodana la sugayo, iyadoo la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka caalamiga. Maxaabiista deegaankani ku galay dembiyada dagaal waxaa hadda gacanta ku haya laamaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad. Taangiyada, madaafiicda iyo hubka kale ee waaweyn ee SSC Khaatumo ay qabsatay 25-kii bishani ayuu hoggaanka Khaatumo sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan. Geesta kalena waxay si weyn kaga digeen duulaan mar kale ay Somaliland kusoo qaado gobolka, iyagoo dhinacooda sheegay inaysan u socon taaka ka mid ah dhulka ay leeyihiin qabiilada la dariska, umana gudbi doono gudaha Somaliland, ayay intaa ku dareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa qorsheeyey in uu safar ku maro magaalooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo aagag muhiima u ah howlgallada ka socda deegaanada Galmudug ee lagu sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Markii la diyaariyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayay deegaanadaasi dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo uu ku socdaalayay diyaarad, ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysa in ciidankii joogay Ceeldheer ee amniga madaxweynaha sugi lahaa ay iskaga soo baxeen magaaladaasi. Intaa kadib waxaa la diray taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Kornayl Shuute oo Muqdisho ka yimid islamarkaasna kasoo degay magaalada Dhuusamareeb. Labadaasi sargaal ayaana lagu bedelay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay Mahad Salaad iyo Shuute ka degi rabaan degmada Galcad ayaa iyagana waxaa loo sheegay in ciidamadii joogay magaalada ay iskaga baxeen, taasoo ku qasabtay diyaaraddii siday labada mas-uul in ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaayo hadda ma jirto cidda xog rasmiya ka bixisay sababta ay ciidamadu uga soo baxeen magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo madaxda hogaaminaysa dagaalka ay safar ku tegi rabeen, marka laga soo tago wararka ay soo xigatay warbaahinta. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinayaha in uu jiro gadood ciidan oo ka dhashay weerarkii ciidanka badan lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolkaasi Galgaduud oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, Waxayna ciidamada iyo saraakiisha qaar ka xumaadeen in wax jawaab ah aysan dowladdu ka bixin wixii ka dhacay deegaanka Cawsweyne. Marka laga soo tago xogta sheegaysa gadoodka ciidan ee jira, lama yaqaan cidda bixinaysa amarka ay ciidamadu ku soo bannaynayaan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ayaa safar dhulka ah ugu baxay dhanka Galcad si uu uga hortago ciidamadaasi soo faarujiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen Galcad iyo Ceeldheer. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa dagaal culusi ka dhacay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxaa ku dhintay tiro ciidamada dowladda, qaarna geeri iyo nolol lama hayo ilaa iyo hadda, kuwaasoo uu ka mid yahay taliyihii guutada 25aad Korneyl Shaah Macabe iyo ciidamo kale, kuwa oo lasoo warinayo inay ku jiraan iyagoo dhaawacaha hawdka u dhexeeya Cawsweyne iyo Ceeldheer. Caqabada ugu weyn ee ciidamada qabsatay ayaana ah inaysan helin wax u gurmada. Xogo dheeraad ah oo la xidhiidha ciidamadani ka soo baxay gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadii ku sugnaa Ceeldheer, Galcad, Wabxo iyo Budbud ay halkaasi soo banneeyeen, kuwaasoo gadood sameeyey kadib markii ay soo wajahday saad la-aan dhan kasta ah, sida shidaalka, rasaasta iyo cuntadii. Sidoo kalena waxay ka gadoodeen gurmad la-aanta ku dhacday ciidamada dagaalku ku qabsaday Cawsweyne oo weli dhaawacoodii iyo meydkoodii aysan jirin cid raadisay. Arrimahaasoo dhan waxay salka ku hayaan oo lagu eedeeyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo la sheegay inuu u dhaxeeyey ayaamahanba khilaaf meel adag gaaray, waana midda sababtay caqabadaha soo wajahay ciidanka xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay inuu booqdo deegaanada dhowaan la xoreeyey ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inuu marakani ku wajahan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo iyadana uu ka socdo abaabulka guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku tegayaan safar dhulka ah. Kolanyo ay la socdaan labadaasi mas-uul ayaa la sheegay in ay kasoo ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb iyagoo ku wajahan magaalada Ceelbuur oo maalmo ka hor laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, haddana ay joogaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir Jaamac ayaa ka gudbay magaalada Guriceel, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, kuwaasoo ku wajahan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidamo xoog leh oo iskugu jira kuwa deegaanka iyo xoogga dalka oo ay Danab hogaaminayso ayaa ku sugan Ceelbuur. Ciidamada ayaana ku guulaystay inay si nabad ah gacanta ugu dhigaan magaaladaasi kadib sannado badan oo ay gacanta ku haysay Al-Shabaab. Safarka madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka difaaca qaranka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday socdaalkii uu isagu ku tegi lahaa magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Shacabkii horaantii sanadkani ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay toddobaadkani in ay dib ugu soo gurya noqdaan kadib markii halkaasi laga soo saaray ciidankii militariga Somaliland ee kula dagaalamayay kuwa deegaanka. Ciidamada Somaliland oo fariisima ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood ayaa si joogto ah u duqeynayay muddo ku dhow 8 bilood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ku qasabtay dadkii shacabka ahaa in ay naftooda kala baxsadaan magaalada. Wararka ayaa sheegaya in qoysaskii ka barakacay dagaalka ay hadda dib ugu soo laabanayaan Laascaanood kadib markii ciidamada Somaliland laga saaray halkaasi, iyagoo dib loo furayo goobihii ganacsiga ee xirmay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay waxay sheegeen in hadda ay muuqanayso iyadoo shacabkii ka barakacay magaalada ay mar kale si xawliyah ugu soo laabanayaan. Dhinaca kalena waxaa jira digniino isbarkan oo loo jeedinayo dadka dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kuwaas oo la xiriiraha inaanu weli amniga magaaladu ahayn mid la isku halayn karo iyo haraaga madaafiicda aan weli qarxin ee lagu tuuray magaaladaasi oo waran daafaha iyo gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo habeen ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa shacabka ugu baaqay in aysan magaalada ku laaban inta laga nadiifinayo haraaga madaafiicdii lagu duqeeyey ee aan weli qarxin. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in haraadiga madaafiicda yaala Laascaanood ee aan weli qarxin ay khatar amni ku tahay dadka soo laabanaya, islamarkaana laga feejignaado arrintaasi. Dabcan waana khatar weyn oo meesha ku jirta, maadaama hareeraha iyo gudaha magaaladaba ay yaalaan madaafiic waaweyn oo aan qarxin, kuwaas oo ay tuureen ciidanka militariga Somaliland. Dhanka kalena, khubarada sida dhow ula socota arrintani ayaa kaga digaya shacabka inay dib ugu soo laabtaan meelaha ay joogaan ciidamada deegaanka, iyadoo ay suuragal tahay in duulaan culus ay soo qaadaan ciidanka Somaliland ee hadda isku diyaarinaya fariisinka Og. Waa tahay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowda Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Moxamed Al Amiin Yuusuf, oo booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in qiimeynta farsamada ee wadajirka ah ee wejiga koowaad ee dhimista ciidanka ATMIS iyo qorshaha wejiga labaadba ay si habsami leh u socdaan. Safarka oo ay ku weheliyeen madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan kooxda farsamada wadajirka ah ee uu hogaaminayo madaxa qeybta howlgallada taageerada nabadda ee Guddiga Midowda Afrika, ayuu danjiraha Midowda Afrika ku sheegay in labada guddi ee qiimeynta wejiga koowaad iyo qorsheynta wejiga labaad ee dhimista ciidanka ay tahay in ay isgarab socdaan, sababtoo ah waqti yar ayaa inoo haray fulintooda, iyadoo howlgalka ATMIS ay ka go-an tahay inuu xilligeeda uga soo baxo ballanta, ayuu sheegay. Waajibaadka hadda ee ATMIS ayaa ah fulinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 2687 oo ka codsanaya Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo la kaashanayo Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah, inay sameeyaan qiimeyn farsamo oo wadajir ah 31-ka Agoosto 2023 si loo qiimeeyo wejiga koowaad ee dhimista 2000 oo askari iyo casharada laga bartay iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan dib u eegis lagu sameeyey qorshaha amniga qaranka iyo abuurista ciidan si loo diyaariyo qorshaha wejiga haray ee dhimista ciidanka Midowda Afrika. Qaraarka ayaa sidoo kale ka codsanaya inuu howlgalka ATMIS dhimo 3000 oo askari 30-ka bisha Sebteembar 2023 si tirada ciidanka looga yareeyo 17,626 askari loona gaarsiiyo 14,626 askari 30-ka Sebteembar ee sanadkani, iyadoo dib loo xaqiijinayo sida howlgalka Midowda Afrika ay uga go-an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga. Ayuu kusimaha madaxa qeybta howlgallada taageerada nabadda ee Midowda Afrika ku booriyey dhammaan dhinacyada ay qusayso inay xaqiijiyaan in guulihii adkaa ee la gaaray aan dib loo luminin. Gabagabadiina, akhbaarta dibadda haddii aynu eegno, sargaal sare oo Maraykana ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu doonayo inuu soo saaro meelo kala duwanna uu u kala qaybiyo kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayna 2da sane ee soo socotaha si uu u wajaho tirada ciidamada Shiinaha ee sare u kacday. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo xiganaysa Kathleen Higles oo ah ku-xigeenka xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in Shiinuhu uu Maraykanka ka sare maray marka la eego tirada ciidankooda iyo agabkooda militari, maadaama uu haysto tiro badan oo maraakiibta dagaalka ah, gantaalle iyo askar ka badan kuwa Maraykanka. Kathleen ayaa xustay in yoolka Pentagonka.
Uu yahay in la geeyo diyaaradahaasi oo kumanaan gaaraya meelo kala duwan 18-ka ilaa 24-ka bilood ee soo socda. Saraakiisha Maraykanka ayaa marar badan xaqiijiyey in dalkooda uu doonayo inuu ka fogaado iska hornimaad toosaha oo kala dhexeeya Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.